Ilaahay ka cabso, sarkaalka wiilkayga haystow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka xisho oo wiilkayga ii soo daa. Shalay qalad iyo qadacaa ku qabatay. Soomaalida ayaan nahay, waxaana laga soo waday 6 saac oo shalay ah. Ilaa haddana meel uu ku sugan yahay ma aqaano. Ninkii iga soo wadana waa u tegay, ciidan isagoo ugu hareeraysan yahay ugu tegay. Laguma hayo wiilkaada, mafahantay? Ka tashaa lagu tuuraa laydhahay, ka tashana ma garanayo meel ay ku taalo. Miskiin oo yaanyo iska gadataanahay, meel ay ku taalo meel kale ma kala aqaano. Haddaan dacwoodana waxaa ninkaas waa sargaal, dacwadiisana waxaa waaye waxba kama qaban karno, ma fahantay? Wiilkayga wiil yaro miskiina waaye, ardada sanadkan qalin jabisa waaye, waxna ma kala yaqaan, magaaladana ma kala yaqaano. Ilaa hadda waxaan idinka codsanaya inaad maxay yahato wiilkayga aad intii tabartiina igala qayb qaadataan.
Wiil yar oo shalay nalaga afduubtay 6 saac oo ilaa shalay raadinaynay. Gabadhan walaashayga garabkeyga fadhidaa dhashay. Wiil yar oo arday waaye, arday ahay oo sanadkan ardayda qalin jebisay ah. Maamo maskiinaha dhashay. Shalay subaxaa lasoo wacay, wuxuu dhahay adeerkay i wacay, aan ugu tegaa lambar 4 oo mobeelaan kuu gadaa dhahay. Markuu u tegina iyadana suuqa qudaartay uga hartay, yaanyay gadaa, maamo maskiina ilmaheeda korsato waaye. Hooy soo maray dhahday, suuqa Bakaaraha igu soo mar si aad qudaarta ila qaadid markaad adeerkaa la kulantid. Xilligii ay adeegii dhamaysatana ay wacday, taleefankii wiilkii waa la damiyey. Markii adeerkii lambarkiisa la raadiyey ay heshana, wuxuu yidhi waa kuu soo diray. Wax yar kadib taleefanaa soo dhacay. Taleefanka markuu soo dhacay, wiilkaagi gacanuu ku jiraa, noloshaa inta ka dhimana arki maysidaa la dhahay. Anigii ayadii Bakaaray joogtay, Bakaaray ku dhex dhacday. Aniga xaafadii kasoo orday, Bakaara ugu imid, meesha mooto ka saaray. Adeegiisa xataa ilaa shalay ilaa hadda maanta meel laguma sheego. Waa soo waday, magaaladan imaanay, meel kasta saldhig kastaan tagnay, kii Yaaqshiidaan tagnay oo anaka noo dhawaay, anaka Yaaqshiidaa deganahay. Waxay dhaheen lambar 4 laga wada waxaad tegaysiin kii Howlwadaag. Kii Howlwadaagaa nimid. Kii Howlwadaag markaa nimid, waxaa la ninku lambarkaan uu leeyahay. Ninkii lambarkiisii WhatsApp geliyeen. Markii la geliyey sawirkiisa soo baxay. Waxay dhaheen ninkan oo adeerka u dirteen oo WhatsAppkan lambarkan leh, hadda ka hore nin ciidan oo ahaan jira, laakiin hadda ma ahan, wuxuuna degan yahay Kaxda. Nin yaqaana meesha ugu tagnay, Kaxda uu degan yahay, waa inaad saldhigga Kaxda haddana tagtiin. Saldhiggii Kaxda haddana tagnay, xilligaas aan wirnay 8 saac oo galabnimo. Saldhiggii Kaxda markaan tagnay, sawirkii haddana aan WhatsAppkii ka tusnay. Waxaa la ninku intuu degan yahay, laakiin nin diblaa waaye, dowlad uma tirsano, waa nin hadda ka hor ahaan jiray. Wiilkaaga muxuu yahay? Wuxuu yiri wiilkayga wuu soo aaday, adeer qaraabaha uu yahay. Kadibna taleefonaa iisoo dhacay suuqa dhexdiisa, waxaa la yidhi wiilkaagii gacanuu ku jiraa, noloshaa inta kadib ma arki maysid. Gurigiisaanu lagu raadiyey. Gurigiisa markaan tagnay, gurigii waxaan ugu tagnay niman ciidan oo joogo, gabadhou qabay. Walaalay macaantoy, aniga heblaayo hebelaa lay dhahaa, hebel gurigiisa miya ahaa? Wiilkayga saaka aan usoo diray, wiilkaaga ninaa watay oo gacanta laga geliyey, oo raadso, albaabka iiga bax. Waana la hajuumay. Nin taliyaha meesha jiifay oo guriga ii waardiyey, wiilkuna midhaa guriga ugu jiray. Markii gabadhii qaylisay dhahday ilmahaaga walaalay haysata, aniga wiilkaygina gacanuu ku jiraa, isagaan usoo diray, inaan saas idhahda xaq uma lihi. Laba askariyaa la keenay, labada askari albaabkay banaanka nooga soo bixiyeen. Wiil kale askariya meel ka soo baxay, wuxuu dhahay saldhigaas waxaa tagtiin oo Dharkinley aa laga xukumaan xaafadan wixii degan. Markaan saldhigii tagnay, xalay 4 saacan kusoo gaarnay. Ninka sawirkiis markii la arkay, jaa ciidan waa is yaqaan, ninka waa la aqooday, gaariyaa loo diray, ninkaas keenaa la dhahay. Ninkii keena markii la dhahay, ciidankii loo diray, guriga ciidan uu ku diyaarsaday. Ninkii taliyaha guriga aa ugu tagna waa nin caana, ninkiyaa ciidan ku diyaariyey, mana la dhiibayo iri wiilkii. Ninkan aabihiis, nin aabihiisa ma jira oo meelahaas jiro? Haayay tiri, 20 sano aabihiis ka maqan yahay ay dhahday, anaa soo korsaday, aabihiis dadka kama yaqaano, 2 sano asagoo jiro ka tegey, 22 sano jira, anaa haysto wiilii gabar waaye, anaa soo korsaday, yaanyaan kasoo koriyey, inaa macnaha aada igu hujuumteen waa laga fiican yahay. Ninkii isla hadlay oo guriga lagu tago, ciidanka loo soo diray. Ninkii wuxuu yidhi ninkaas nin dhalayoo Maraykan jiro aa lacag dul dhigay, anaka lacagaa nala siiyey, cunugaaga 5 biloodaan raadinaynay, ma fahanti? Gabadhii si kale noqotay. Wiilkii saldhigga aad inuu noo qanciyo isku dayey, haddana way noqon weysay. Labadii ciidan iskama horgeyn, waa la soo celiyey. Wuxuu la walaalay wiilkaagu dad uu afduuban yahay, lacagaana lagu dhiibay, guriga aad tagteen oona ku jiraa oo ninku taliyuhu uu joogo. Waxay noqonaysaa oo dhahay inay sharciga Islaamka lala tago. Saaka markii wiilka waxay tiraa wararo, maxay ii qaban kartaa sharci Islaamka oo aniga aad iila garab geli kartaa? Ninka saldhigga jooga wuxuu dhahay ma faragasho karo meeshaas, anigu ma faragasho karo, ninaa wiilkaas haysto uu afduuban yahay.
Guriga uu afduubnaa waa tagnay, nalaguma ixtiraamin. Ayadoo ooyeysa xalay 5 saacan saldhigga Dharkenley ka baxnay, aan Yaaqshii tagnay. Saaka 12-kii soo tagnay albaabkii saldhiggana, waxay dhaheen waxba idinma hayno. Guriga ku afduubnaana 2 saac ilaa 6 saac aan ag fadhina. Hadda saa u ag fadhina, haddaa kasoo dhaqaaqnay. Tarabuunka markaa marayna gabadhaan xoogaa barashar ku kacay, tarabuunka hadda kasoo waday. Saasaa anaka meesha hadda ku imaanay. Gabadhaan masaakiin waaye, ilmaheeda ayadaa korsanaysay, aabba male, ehel male, weligeed cidna lama garab qaban. Yaanya gadaa, waa hooyo xanuunsan, wiilkeedu wuu xanuunsan yahay, rafeetar uu qaataa, daawo leeyahay. Ayadii barasharkiyaa ku kacay, way xaalad adag ay ku jirtaa. Waxa ninku gacanta ugu jiro waa nin sargaal ah oo lacag ku qaatay, oo yiri nin Maraykan joogaa lacag ugu siiyey, oo cunugii aqoonin, laakiin nin kale usoo adeegsaday oo lacag lagu qaatay. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh, haddii sharci iyo maamuus jiro oo hooyo Soomaaliyeed ay xaq ay leedahay, inuu wiil yar oo ardaya oo hooyadiis kusoo dadaashay oo shalay lagu deeriyey, inuu nin Maraykan joogo inta doolar ku dhiibo yaraa iisoo afduub, adaa shaati dowlad watee, haddana Dharkinley guri ku yaala wiilkii ku afduuban yahay. Aad iyo aadaa uga xumaan. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh si degdega inay walaashay xaqeeda usoo banaanka ugu soo saaraan, wiilkeedana uusan shaati dowladda ugu afduubnayn, waayo wadankeeda hooyay joogtaa, cidna ilmaheeda ma afduuba karto. Maanta dal shisheeye ma joogto, ilmo loogama qaadan. Guriga ku afduuban yaan tagnay, qore caaradiisa nalagu soo bixiyey 12-ka xalay indheheeda kusoo jeedaa. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh inay gabadhaas walaashee oo xanuunsan oo barashar ku kacsan yahay cunugeedii sida u dhaqsiyaha badan inay gacanta usoo geliyaan, oo ninka haystaa nin cadowa waaye lacag ku qaatay, degdeg inay gacantiisa uga soo saaraan. Guriga uu ku afduuban yahana waa la yaqaanaa, saldhigga Dharkinleyna way ogyihiin, xalay ugu tageen. Saakan waxay dhaheen waxba idima qaban karno, nin xoog lahaa haysta. Booliiska dowladda waxaan ka dalbanaa, siiba booliiska waxaan ka dalbanaa sida uu dhaqsiyaha badan meesha ay ka taliyaan waa meesha wiilku ku afduuban yahay oo saldhiggii ku yaalo bahalkii saldhiggii waxaa ku yaalo oo meesha uu ninka wiilku ku afduuban yahay oo xala aan kasoo tagnay. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh, booliska ninka haysta inay gurigiisa wiilka yarka oo dhali karo oo ilmihiisa lamid ah, hooyadiisna uu ku dhibaateeyey xalay shala markaa u tagnay ilmihiisa dhexda uga jiray, ayaduna halkii wiil ee owlaad ka fiirsanaysay oo gurigiisa ku xirtay. Xalay 5 saac anaka saldhigga ka tagnay, 6 saac xalay Yaaqshiid aan tagnay. Waxaan ka codsanaa inay maamadaas walaashii xaqeeda soo dhiciyaan. Way iska xanuunsan tahay, yaanyay ka shaqaysataa, qudaartay shalay adeegaysa, wiilkaaga gacanuu ku jiraa markii la dhahay meel ay ku sheegto hadda xataa lama yaqaano. Sidii anigana suuqa uga soo waday. Haddii dareen Soomaali jiro oo dareen bilaa-aadmi jiro oo hooyo cise ay leedahay oo wadankeedii joogtay ilmaheeda aan lagu afduuba karin, waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliya ninkii qaaday oo u afduubay iyo ninka guriga ku haysta oo qoroga deegta u suran yahay oo ku handaday inay wiilkeeda uga soo qaadaan. Sharci Islaamka aan la tiigsanayna. Maamo ilmo lagu deeriyey, anaka qurba kuma noolin, dalkeenii hooyaan ku noolnahay oo qaxarka iyo shidada aan usoo marnay oo intaas sano aan dal kale aanan asaga aan ka jecelna dhib kastoo ka jiro, inay haddana maanta ubadkii aan kusoo rafaadnay oo nin isagoo 2 sano ka jira Maraykan intuu ka aaday ku deeriyey lasoo balanbashay, ayadoo xanuunsanay u shaqaysaa oo xanuunsanoo daawo qaadata, bil kastay daawo qaadataa, inuu maanta inuu ka marooqsado oo inta nin ciidana yiraahdo adaa maanta amarkaa shaqaynaya lacagtaas inta qaadatid, lacagoo asaga ka baktiijiya intuu ku howlgalay inuu yiraahdo gurigaaga igu soo afduub. Aadaan uga xuma, wallaahi aadaan uga xuma, mar labaad iyo mar saddexaad. Inay Muqdisho ani dalkeena hooyo waxaan maleeyahay inuu nabad yahay, inay hooyo dambe lagu gumaadeen, inay hooyo dambe ilmaheeda lagu afduubeen, in laysku afduubi karin, in xadgudub oo dhammaaday. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay in hooyo kasta ilmaheeda la afduubi karo oo guri Muqdisho ku yaalan lagu haysan karo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa nimankaas sharaftoodana dilaayo, ilmaheenina raba inay ku dhacaan. Anagoo dalkeena joogno, anagu Maraykan ma joogno, Yurubna ma joogno, guri Soomaaliya ku yaala, siiba Dharkinley ku yaala, wiilkeena ku afduuban yahay. Aan tagnay oo kobihiisii asagoo iridda yaalaan tagnay, xataa ay iridda ay yaalaan ay oqootay, ayadoo ooyeysana qore caaradiisaa looga soo bixiyey. Guriga aan tagno wiilka ku afduuban yahay. Markii la yiri arrintii hala raasa, qabiil ha lagu raadino, qore caaradiisa ku jira, cidna ma aqaan oo dhaha ninkii nin cunugaaga afduubta ehel kuuma ahan, qabiilna kuuma ahan. Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh inay wiilkeena guriga uu ku afduuban yahay inay kasoo saaraan, gabadhaas walaasheena ay xaqeeda usoo dhiciyaan.